Baddaana arkaysaa waa Geelaq. Soomaaliya waxay leedahay waddanka ugu xeebta dheer adduunka, Geeska Afrika waaye. Marka la leeyahay waddanka ugu xeebta dheer, dadka qaar ma fahaysana mana ka faa'iidaystaa, Hiloole.
Tooshow, khayraadkan faraha badan oo badda yaallo, sababta hadda doctoreesada anaga aan soo marnay ay kiilo malaay $7 kuu dhahday, ma isweydiisa maxaa keenay? Maxay kula tahay adi, Tooshow?
Maxaa keenay?
Okay, waxaa keenay wax kale ma aha, jawiga cimiladaa isbedelay. Bad xiranaa jiro iyo bad furan. Marka bad xiran iyo bad furan iyadoo jirto, bari iyo bad makoo bariga, hadda bariga dhexdiisa waxaa imaaday wadda furan iyo wadda xiran. Macnaha bajaajleydii waxaan ka wadaa hoomeeyaasha, si kale yaa loo qaadanin. Waa inoo fadhisaa, baddii aan joognaa. Aniga hadda, Catoosho, waxaan
Maxaa laga helaa horta badda? U sheeg dadka.
Waxaa laga helaa ayu shay oo laga helo, yani badda waxaa laga helaa khayraad fara badan inta aan lagu soo koobi karin oo Ilaahayna ku manaystay. Ilaahayaan wax walbana ku abuuray, sababtoo ah 70% waa bad, 30%na waa beri. Waa fahantaa umalaynaa. Khayraad fara badanna badda laga helaa. Hadda ani aan kula taagan intayna istaagga ku hurdataa waa rabaa aan jiifanin. Run ahaantii waxaana keenaya wax kale maaha, qabowga. Yani waxaa dareemayaa inaan aniga muwaadin ahay, dhulkayga hooye aan joogo, Xamarweyne aan sii joogo, oo aan Geellaq sii joogo, badda aan sii joogo.
Ma teestay kartaa?
Waa teestayn karaa.
Waxaan leeyahay maasha Allah, xeeb qurux badanaan joognaa, fahanteen iyo
Magaalada Muqdisho le waaye, meel kale dadaa u malay doona.
Haa wallaahi bilaa talaa, jabigeeda iyo carafteeda way wanaagsan tahay.
Marka asxaabta, waxaa idin leenahay magaalada Muqdisho waa magaalo horumaraysa, sanadba sanad ka dambeeya horumar ballaaran ayay sii galaysaa. Dadna waddankii ay aflagaadeeda, horta ani dadkaas waa ka soo horjeedaa. Waddankeena in la aflagaadeeye maahan. Waa ku dhalatay, waa ku soo barbaartay, waa ku soo qaday, waa ku soo dharagtay, waa ku soo quuday. Adigoo intaas oo marxaladood waddankaada ku soo maray, maanta waddankaada inaa u gafto oo aflagaadayso horta waa qalad. Waddankaada horumarkiis ka sheekey, waddankaada waxqabadkiis ka sheekey, waddankaada wax soo saarkiis ka sheekey. Dhallinyarada Soomaaliya.
Waxaan ku darsanayaa, run ahaantii dareenkayga waxaa waaye si kale waaye, isku dareen inaan ahaan jeclahay. Qof walba muwaadin wuu dareemi karaa. Maanta wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed oo joogto qurbo, qurbaan dhibka jira oo la ogyahay xaaladiisa, la ogyahay, qof walba dhibkiisa oo qorsanaya, laakiin dhibkaas maanta anima dareemooyo. Laakiin aniga waxaan dareemooyo ayaga ay dhib ku jiraan, sababtoo ah khayraadkii Ilaahayna siiyey gadaasheeda fiir saan hadaa gacanta dhaho oo aan la soo baxo, sida kalluunkiyaa ku jiro, malaayigaa ku jiro, jeertiyaa ku jirto, libaaxiyaa ku jiro, adiga ay shay uu Ilaahay abuur waa ku wada jiraan. Taas maxaa ugu dan leeyahay? Waxay tahay halayn markii lahaay saan oo kale waaye. Haybad waxaad kule dhulkaada hooyo, dhulkayga hooyaa maanta jooga aniga, Catooshow, alxamdulilah, garbahayna ay taagan yihiin walaalahayga. Hadda haddii aniga hadda inta aan ka baxo oo aan qaboobsado oo aan guriga tago, malaay madaxiisa iyo maraqiisa jug isku sii, waa hurdaa. Xagga waxaa waaye filinjeerka soo baxso, "I want to finish cake" intii la lahay maba dhawabo. Marka run ahaantii waddankeena ma aha waddan caadi ah. Ilaahay cadow hanaga qabta, Catooshow.
Marka aadaa u baahsatay meel walbaa joogtaa, muuqaalka haddaad daawanaysa like garay, share garay, saaxiibada gaarsii, ka shaqeeya horumarka waddankaada hooyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.